Marka hore cabdaanahay, Cabdi Cali cabdaanahay, mahiigaanka roobka iyo maydaay habeennimo, mool iyo bad baan ahay, madfac buurdushaan. Muuse Juudaanow, waa kaa adkaanay, diblomaasiyadna waa kaaga adkaanay, iyo caalamkii xoog iyo quwad iyo qorina waa kaaga adkaanay. 5 cishaa loo qabtay Muuse Juudaan, 5 cishaa loo qabtay beesha caalamka iyo waraaqaha United Nationka iyo amarada ka soo baxay. Xasan Sheikh wuxuu yidhi qiiqa waxaa keenay dab baa ka baxaya. Xasan Dhiiqoy, waa kaa shishaynaa, waana kaa sokaynaa, waana kula soconaayo garo. Nin dacwiyey dantii hadal, geel diday dareen arag, anna layma dagi karo, dabin layma dhigi karo, waxaad dadaysaan oo idil dushaasaan ka aragnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaad joogtaanba. Ilaahay waxaan idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhaawacanna Allaha u boqodheyo, inta dhimatana Allaha u naxariisto. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan Ilaahay idinka baryayaa dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo qalbiyadooda Ilaahay burcad isu maray, madax kutida iyo daalimiinta oo Ilaahay naga qabto. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo Halganka. Waxaan ka codsanaya haddii aad ku xidhnay barnaamijka inaad barnaamij subscribe saarto, furagan break soo noqoto qofka ugu horreeya la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Haddaa hore ila joogto xarta caash qabitayna, sii share garee barnaamijka. Haddii salaad kuu joogtaan usoo tuko. Balaada eegay, haddaad tukatayna nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Barnaamijka sii share garee, like-tu meel fog bay ina gaarsiisaa. Barnaamijka like-ta ku booba oo subscribe-ta ku booba oo barta Facebooka Boodhariga Caashiq Official follow garaya oo followda taabto. Like-ta barnaamijka meel fog bayna gaarsiisaa, sii share garaya oo daaqadaha uga tuura daalimiinta. Waxaan maanta isdul taagaynaa Muuse Juudaan. Horta waa ka adkaanay argagixisadii, waynu ka adkaanay jamaahiiray. Muuse Juudaan maanta wax u harsan haba yaraatee waxa weeye tuugmo iyo tamar iyo xoog iyo xeelad iyo farsamo iyo caqli iyo cuqaal, wax allaale iyo wax u hadhay, xadhig allaale iyo xadhig uu maanta qabsanayo Muuse Juudaan u hadhay, wallaahi baysan u jirin oo bilaahi baysan u jirin. Ciidan ma haysto maanta, hub ma haysto maanta, odayaal iyo cuqaal ma haysto. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, intaynan beesha caalamka gaarin, iska daa wax kale, odayaashii shalay oo waxa weeye beenta ka sheegayey oo uu lahaa waxa weeye odayaal baan waxa weeye Yogoori baan shirna oo simadu ay dheheen war waa beentii. Waxaan idinku bashaaraynayaa odayaashiina waa kala yaaceen. 12-kii xalay iyo 12-kii maanta wuxuu wacayey odayaashii uu soo ururiyey oo uu nin walba gurigiisa ugu tegey. Nin waliba odayaashaa uu soo ururiyey oo aad arkayseen, nin waliba gurigiisa ugu tegay, markaasuu lugaha qabsaday. Odayaashii maanta waa carareen fiinfiridhay taleefonka, oday kasta taleefonka waa dansaday. Muuse odayaashii telefoonka waa ka dansadeen. Ergada waxay dhamaynana laayaa rabtay. De markaan halka ka sheegay wixii Muuse Juudaan uu samayn jiray, wuxuu waxaa weeye Buur Caanood iyo higlada qoodhataa ka sameeyey, raggii uu ku xasuuqay, ergooyinkii u laayey, markay halkan ka daawadeen oon taariikhdii Xudun ka sheekeeyey oo maalmaha iidaha iyo jimcayaasha iyo ergooyinka ninkan inuu dadka laayo oo ay dib u xasuusteen 94-kii, odayaashii waa kala yaaceen. Horta odayaashii waa kala yaaceen, telefoonkiina waa ka dansadeen. War maynana laayaa rabto bay dheheen. Iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Allah kaa qaaday, wax aanan wax ilownay baaba dibna loo soo xasuusiyey. Ma in Dhulbahanta na laayo oo waxa weeye intaan u tagno nala xasuuqaa rabta. Telefoonadii gam. Waxaa intaa dheer, waraaqaha waad arkaysaa umaynaya, waa Qaramada Midoobay. 5 cishaa loo qabtay, 5 days, 5 days baa loo qabtay inuu ciidanka kaga saaro waxa weeye gobolka Sool oo Caynaba iyo Oog geeyo. Waxaa laga jaray wax allaalay wixii taakulayn ahayd, wax allaaliya wixii dhaqaale ahaa oo dhan. Horta albaabadaa loo laabay. Anigu ma odhane, caddayn itus oo itaabsiya baan idiin sidaa. Waraaqaha aad arkaysaan ee caddaymaha ah baa Qaramada Midoobay ka soo baxay. Taakulayntii waa la jaray. Hadday mushahar ciidan ahayd, hadday NGO ahayd, hadday hay-ad samafal ahayd, dhammaan albaabadaa loo laabay. Si cad oo official ah oo amar ah baa loo bixiyey inaan wax taakuleen dambe Muuse Juudaan la siin. 5 cishana inuu ciidankiisa kala baxo. Ciidankaa markuu la baxana doorasho deg dega inuu Somaliland ka qabto. Micnaheedu maxay tahay? Inuu Cirro kursiga ku wareejiyo. Horta Somaliland iyo Muuse Juudaan waa israaceen. Hadda Kuu taalla Hargeysa iyo Burco saa u heshiisiin lahayd iyo Boorame ayaa kuu taalla. Ciroy, howlbaa owowa kuu taalla. Allaha kugu xafido, waa kugu ducaynaynaa. Innaguna maamulkeeni Khaatumo baynu yagleelanaynaa oo waxa weeye dhammaystirana. Hadda waa dhisan yahay, waa dhammaystiranaynaa. Muuse Juudaan horta waa ka adkaana, jamaahiiray. Muuse Juudaan waa ka maanta xabad ma ridi karo, maanta ma dagaalami karo. Wuxuu la cabaadayo, la qaynayo odayaasha igala hadla lahaana hadda wuxuu leeyahay maalintii dhawaato wuxuu yidhi Yagoori baa ciidanka geynaya. Wuxuu rabaa inuu ciidanka meesha kala baxo. Wuxuu yidhi tabarna ma hayo, ciidana iguma harin, intaana waa laygala haraya, war iga gaara. Laakiin annagu waxa weye waddaan u furaynaa. Hadduu waxa weeye Aayatullaahi Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac la soo hadlo, madaxweynaha hadduu la soo hadlo iyo hogaamiyaha uu yidhaahdo waddada u fura sidii caadadeed, waa furaynaa. Hadduu yidhaahdo ku qamaamana, waa ku qamaamaynaa. Halkaa Muuse Juudaan baa kaga gudbaya. Xasan Sheikh baa hadlay. Xasan Sheikh annaga nooma hiilin, madaxweynena sidii inuu madaxweyne noo yahayna noolama dhaqmin, inuu madaxweyne Sool u yahayna Xasan Sheikh ma qirin mana caddayn. Wuxuu caddeeyey hadalkii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Juudaan ay ku sheekaysteen ahayd ururuusamka. Ururuusamka markuu arkay maanta inaanu Muuse Juudaan ka adkaanay, caalamkii ka soo xidhnay, United Nationkii, adduunyadii horena wuu sheegay. Xasan Sheikh wuxuu yidhi: "Muuse Juudaano, anigu faylka Sool hoos baan dhigayaa," buu yidhi. Wallaahi Xasan Dhiiqo, faylka Sool hoos baan dhigayaa buu yidhi. Waa shir ay iyo is-afgarad ka dhexeeya Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Juudaan iyo Xasan Dhiiqo. Faylkaa hoos baan dhigayaa buu yidhi. Shaqadaada qabsa buu yidhi. Dadka haddaa qabsan kartid qabsa buu yidhi. Laakiin buu yidhi maalinta beesha caalamku arrinkaasi gaadho oo aniga layla hadlo oo waxba kama qaban karo, maalinta waxba kama qaban kara ka gaarsi haye buu yidhi. 4 cishaan kusoo afjaraya, 2 cishaan kusoo afjaraya, waa yahay buu yidhi. Waad arkaysaa wixii ka dhacaya Xasan Dhiiqo. Waxaan u sheegaynaa dowladda Somaliland dadka ha la hadasho, dowladda Somaliland shacabka ha eegto. Intaa wuxuu u warwareegaya xuslaa wuu qabsanaya, wuuna ku fashilmay. Xasan Dhiiqo waa lasoo naaray, naar naar baa laga soo kiciyey. Qaramada Midoobay la soo hadlay, macnaha baa lihi meesha maad madaxweyne ka ahay, maxaa khaldan? 15 waraaqood kale ka ah qarqar. Maanta masaajidka istaag. Dowladda Somaliland waxaan u sheegayaa waxa weeye waxaa idinka laydinku sameeyey waxa wacwac baa la dhahaa. Abaal aanu ku haynaa Xasan Dhiiqoy, waxaad noo geysatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin waliba wuxuu noo geystay intuu noo gaadhsiiyey baanu u gaadhsiinaynaa. Sida uu sheegay garaadku, in nin waliba cadaawadda uu noo geystay inta uu noo gaadhsiiyey baanu u gaadhsiinaynaa. Xasan Dhiiqoy, waadna ku tala gashay, laakiin Ilaahay baa noo hiiliyey. Muuse Juudaana inaanu naga nacas baato, siyaasad baanad garanayne, Daraawiish inaanu ka adkaanay Muuse Juudaan waad ogeyde. Eegey, wax la taliyayaal ma lihid miyaa? Dad caqli kuule ma lihid miyaa? Eegey, war waxaan waa Daraawiish. War nin diyaaradu wata bay faras ku baacsanayeen, faras ciriga dhul baa isku mid ah, up iyo down baa isxigay. Nin cirka marayaanu faras ku baacsanayn, bal inaa xoola tahay eegey. Laakiin maanta anaga warkaaga waxna nama tarayo, waxna nama yeelayo, kulliga qabow toona naguma hayo. Shalay markii madaafiicdu nagu hoobanaysay oo hoobiyaasha uu shacabka la dhacayay Muuse Juudaan oo uu lahaa waa soo afjaraya faylka, waa adigii hoos baan dhigaya. Maanta annaga maxaa hadalkaaga? Midda kale, maxaa tiri? Maxaa aad hadashida? Maxaad ku hadashay, Xasan Dhiiqo? Maxaa ku hadashay? Waxaad tiri haddaan holac hore haddaanu jirin yaa oonay dambiilayaal ahayn dadkani madfac lalama dhicin. Saasaa tiri, dadkani haddaanay dambiilayaal ahayn oo dad dhib badan aanay ahayn madfac lalama dhicin. Waa kan warkaaga, isdhegeyso, isdhegeyso. Warda anugu nin af Soomaaliga yaqaan baan, qofkaan af Soomaaliga aqoon isaga u taallaa. Dhegeysta warkiisa.
Kii wixii lasoo tuuray oo ku dhacay dilayna waa dembile, laakiin maxaa ka sii weyn? Haddii waxaa la yidhaha qiicu meelaan dab jirin kama baxo. Dab haddaanu jirin maa qiic la arkayaa ama qaac dheh mayaa la arkayaa? Haddaanu colaad jirin hoobiyana layskuma tuuro, madaafiicna layskuma rido. Marka hore haddaanu dagaal jirin.
Haye, qofkan af Soomaali aqoon hawshan uma taallo, laakiin ninkii af Soomaali yaqaano murtidhaadhiya ama siyaasi ah dulucda hadalkii ujeeddada wuu garanayaa. Wuxuu yidhi haddaan dhibi jirin yaa dabka buu yidhi, haddaan qiic jirin dabka maxaa keenay?
Haddaydan idinku dhib wadin, madaafiicda lama dhaceen weeye. Almacno, waxaa madaafiicda loola dhacaynaa waa calanka buluugga ah iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Caalamka kama dhacdo dad loo laynaya calankoodii iyo qarankoodii iyo in dal midnimo noqdo, haddana uu ka aamusayay. Xasan Dhiiq isagoo madaxweyne ah, Sool waxaa loo garaacayay oo argagixisada iyo SNM iyo dhiig iyo cabada calan castay guriga Morgan ka ooyeysa u garaacaysay in Soomaaliya mid noqoto. War annagu horeyna Soomaalinimada ugu soo dhiman jirnay, maantana waa u dhimanaynaa. Cidnana kuma abaal sheegano oo ma nidhahno annagaa usoo dhimanay, ma nidhaahno. Calankan horeyna waa ugu soo dhimanay, xornimada dalkana waa usoo dhimanay, haddana waa u dhimanay. Muuse Juudaanna waa ka adkaanay. Adiguna Xasan Dhiiqoy waxaa tidhi haddaydan idinku dhib wadin reer Solow, maxaa madaafiic laydinlama dhaceen? Saasa hadalkaa ugu dhacay. War ma af Soomaaligaydan aqoon eegay? War dadkan af Soomaaliga aqoon arrinkan waxba kama odhan kara, comment xitaa ha ka soo qorin haddaadan af Soomaaliga aqoon. Haddaan dhibi jirin qiic ama qaac oo qaac oo ma baxeen, oo haddaan dab jirin qaac oo ma baxeen. Macnaha haddaydan idinku dhib wadin, laydinma madaafiicdayda lama dhaceen. Dhibkan wadnaa muxuu yahay? Waa calankaa buluugga ah baanu u dhimanaynaa iyo ummadda Soomaaliyeed. Isagaana madaxweyne ka caasimadiina fadhiya. Yaa Xasan Dhiiqo, yaa caqli laawe, yaa damiir laawe, yaa wax dhintay, yaa inangumeed. Laakiin annaga sirmaqabee wuxuu yidhi Allow sahara eege, annaga cid waxna yeeli kartoon Ilaahay ahayni ma jirto, gargaarna kaagama baahnin. Eege, shalayna gargaar lamaa tarin. War erey erey xitaa waad noo oran kari weyday erey. War dadkani waa dad Soomaaliyeed, calankii buluugga haabay sitaan, waa Daraawiish, midnimada ummadda Soomaaliyeed baa loo laynayaa. Jooji, waad khaldan tahay, ciidankaaga la bax, anaa madaxweyne dalkan ka ah, ummaddan daa waa odhan kari weyday. Inan gumeed oo liita oo xanuunsanaya baa tahay. Madaxweynena annaga noma tid maantana, waxna nama tari karto, waxna nama yeeli karto. Ciddii warkaaga qaadanaysa iyo tilactilacdaada eegay, masaajidaduna waa kuwa beenta ka sheegaysa. Waxaan usoo noqonayaa Xamse Mahsane, waa la hayste. Xamse Mahsane waa la hayste, mana oga mana aaminsana kursigan uu kugu fadhiyo inuu horta ummad Soomaaliyeed ugu fadhiyo. Kow, ma aaminsano kursigan inuu dad ku matalo oo reer Khaatumo iyo Sool, gobolka Sool, isagu inuu kursigan ku matalo ma aaminsana. Isagoo ka baroor diiqaya dhibaatadii ku dhacday Turkiga, walaalaheen Turkiga, Ilaahay ha u naxariisto, waa dad walaalaheena, waa inoo soo gurmadeen, abaal bay nagu leeyihiin. Musiibaa ku dhacday, Ilaahay waxaan uga baryaa intii ku dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta ku dhaawactay Rabbi inuu u boogadhayo. Waana ka xunaa, waa walaalahay, waa la dabqalina musiibadaa ku dhacdayna waa uga tacsiinayna, oo iyagu waa inoo soo gurmadeen, waa walaalaheen. Laakiin nin dadkiisii la laynayo, Soomaalida xukuma abaadaa jirkiisa lahayo jidiin kama qoslo. Nin dadkiisii la laynayo eegay oo haddana leh dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaya inay ciidanka ka fogeyso dadka cadhaysan, xataa wuu odhan kari waayey. War meeshan xasuuq baa ka dhacay, dad ba wuxuu isku qaaday 88-kii iyo SNM 88-kii dowladda iyo rejiimkahay in mar labaad walaalaha waqooyi ay mar labaad arkaan iyadoo maxaad u galgalanaysaa inangumeed iyo how liitaa ee daciifka ah ee niliidka ah, maxaad la gabanaysaa walaalaha waqooyi inay mar labaad arkaan dowladdoodii? Wuxuu simayaa dowladdii ummadda Soomaaliyeed ee cid waliba ku jirtay ee waxa weeye ka koona Soomaaliya ka koobnay iyo jabhad argagixiso ah oo SNM la yidhaahdo, calan cas ah oo iimaan laawayaal ah oo guriga Moorgan ka dhex ooya lafasita oo ciilqabayaal ah iyo dowladdii Soomaaliya simay. War dowladdii Soomaaliya, Soomaaliya Nabi Maxamed oo dhan baa ku jirtay, Muuse Juudaan baa ku jiray oo ka mid ahaa, ilma adeertiisaa ku jiray, Dhaga Weyne Maxamed Kaahinkani, kuwii Buurtile qarxinayey ee Bacaadweyn qarxinayey ee Mudug ku leynayay reer Mudug, intay 20 20 reer Mudugga saa isugu xidhaan saa baaska u marinayey waa Maxamed Kaahin iyo Dhaga Weyne. Gabdhaha uur kale iyagoo soconaya ilmaha soo tuuri jireen, baraagaha sun loogu dari jiray, Maxamed Kaahin iyo Dhaga Weyne ahaayeen. Weli miyaad aragtay cid ka sheekaynaysaa? Xamse Mahsanow, inan gumeed baa tahay, fulay baana, doqon baana tahay, doqon wallaahi oo bilaahi oo tallah. Walaalaha waqooyi inay mar labaad arkaan in la xasuuqo waa ka xunna. Ciidamada ha laga fogeeyo dadka cadhaysan. Ilaahay nacladiisu kugu dhacday, mar hore kugu dhacday. Damiir laawe, damiir laawe xun oo doofaarka ka liita baad. Laakiin adigana dee Xasan Dhiiqa meeshuu marun baad maraysaa. Bal dhegaysta waxaan, bal waxaan ila dhegaysta.
Waa dulligii la oran jiray Xamse Mahsane la dhegeysta.
Waxaan aad iyo aada u soo dhoweyneynaa xabad joojinta ay ku dhawaaqday dowladda Somaliland. Waxaan kaloon soo dhoweyneynaa sidoo kale ayaguna inay aqbaleen garaadyada iyo odayaasha iyo dadka deegaanka reer Laascaanood. Waxaan se leenahay, si xabad joojintu ay cagab fiican ugu istaagto, in ciidamada laga fogeeyo magaalada, laga saaro dadka caraysan, ciidamada laga fogeeyo.
Caqliga Xamse Mahsane wakaa. Ninka noocaa u hadlayo wey, ninka noocaa u hadlayo wey. Turkiga dhexdiisa waxa weeye dhibaatadii gaadhay, bal tan maxaan ku tilmaannaa? Turki waaba garanee, tan maxaan ku walaalaha waqooyi, walaalaha waqooyi mar labaad in dowladdoodii waxaa la isla sameeyaa Siyaad Barre iyo argagixisadan baa la isla sameeyaa. Bal hadda eegay, dad baa waxaa ku qanacsan oo u riyaaqaya, eegay, oo hor fadhiya u sacbinaya. Eegay Xasan Dhiiqo halkuu noo joogu baad noo joogtaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa, war ama cidi ha hadasho, annaga Ilaahay baa noo hiiliyey, Ilaahay baa noo hiiliyey. Awood aan wax iskaga celinana waa leenahay, Ilaahayna waa noo hiiliyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta Xasan Dhiiqo calaacalkiisa iyo tacsidiisa iyo hadalkan uu leeyahay, haddayna idinku dhib wadin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, si cad wuxuu leeyahay, haddayna idinku dhib wadin madaaficdeeda lama dhaceen. Xagga dambena wuxuu ka yidhi, waxaa idinku shalay diidaysaan maanta dadka ha ku yeelina. War waxaa tilac tilac baa la yidhahdaa, sheeka jilicsan baa la yidhahdaa, niic baa la yidhaahdaa, iyo arkoy maqal baa la yidhahdaa, ii dheh iyo ogeysiis baa la yidhahdaa. Cid inoo hiilisay, cid inoo hiilisay ma jirto, dowlad inoo hiilisay ma jirto, Ilaahay baa inoo hiiliyey. Muuse Juudaanna waa ka adkaanay. Soomaali Galbeedna waxaa ka socday waa ogtinta iyo Xashin raaf raaf baa kaga socda raaf. Eegay, maantana ciidankaygii aan la baxa buu leeyahay. Odayaashiina eegay, meel allaale iyo meelay jaani cirib dhigeen guddigu la sheegayay lama arag. Madax kutida Muqdisho joogtana intaan Laascaanood iyo argagixisada soo afjarayna baa war inu iskaga kan hadhay. Dagaalkeennuna hadduu bilowday, Xasan Dhiiqoy, dagaalkeennu hadduu bilowday, hadday cayaariba hadday kowtay. Ana argagixisada soo afjaro. Sii sheergara barnaamijka, laygtana ku booba barnaamijka oo fogeeya oo sheergaraya, meel fog gaarsiiya. Baladeegi Ilaahay uun baa nala jire. Waxa weye ciidan wax uga baahan nahay ma jirto, awoodna waa isku filannahay, Ilaahayna wayna garab taagan yihin. Baladeegi argagixisadiina waa soo afjarnay. Warsan iyo nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.